Ma taqaanaa ninkan sawirkiisu kuu muuqdo? Xavier waa nin Hindiya oo ku dhaqan Minnesota, dalka Maraykanka. Waxa uu caan ku yahay, sidaan filayo haddii aad baraha bulshada aad u taqaanana aad u isticmaashana aad ku taqaanaa dhinaca faallooyinka, iyadoo la isticmaalayo faallooyin kaftan ah oo uu bixiyey. Waxa uu caan ku yahay commentiga ama qeybta faallada ee boostiyada dadku ay soo dhigaan oo uu ka bixin jiray faallooyin kaftan ah oo weliba noqday qaar mahadhooyin reebay oo qosol badan oo duniduna si weyn looga hadalhayo. Waxaa la sheegaa inuu kusoo caanbaxay markii ugu horreysay dhalinyaro ay challenge ama ay sharad dhigteen oo lagu yidhi haddii aad intaasi oo samaysid followersa dhinaca Twitterka oo markaasi uu adeegsan jiray, waxaan helaynaa lacag noocaasa ah oo sharad ahayd. Lacagtii sharadka ahayd oo 10,000 dhammayd ayuu ku guuleystay markii uu gaadhay followerskii loogu talagalay. Haddaba si uu followerskaasi ugu helo Instagramkiisa, waqtigaasi ayuu bilaabay faallooyinkan qosolka badan, sidaas ayaanu caan ku noqday. Dhinaca Twitterka ayuu markaasi caan aada uga ahaa oo uu gaadhay 800,000 oo followers ah, inkasta oo markii dambena nasiib darra laga jabsaday. Laakiin waqtigaasi laga jabsaday oo 2005-tii qiyaastii meelahaas ahayd, wixii ka dambeeyey dad kala duwan ayaa isticmaalayay screenshot waxa loo yaqaano ama sawirro ay ka qaadeen faallooyinkiisii cajiibka ahaa oo ay dib ugu adeegsadeen. Markii la qaadaa dhigay isla markaasina ay hari waayeen ereyadii uu sameeyey, mar kale ayuu dib ugu soo noqday social mediaha sanadkii 2019. Xavier magaciisa saxdaana waxaa la yidhahdaa Bakalu Babito. Waxa uu sidan hore usoo sheegay uu ku dhaqan yahay dalka Maraykanka. Waxaa kaloo cajiiba in halkan sawiroo keliya laga hayo oo sawirkan oo qura ilaa hadda uu la isticmaalo oo ah sawirkii wakhtigaasi u saarnaa Twitterka uu wakhtigaasi adeegsan jiray. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a kaftanadii uu sameeyey ee baraha bulshada dadkuna ay sawirteen ee caanka ah ilaa haddana la adeegsado. Nin ka mid ah dadka caanka ah ee baraha bulshada ayaa wuxuu soo dhigay, waxaan arkay buu yihi buug lagu magacaabo "Sideebaad u xallin kartaa problemkaaga 50%". Waxaanan iibsaday laba buug si aan problemkayga u xalliyo, maadaama uu buugga ciwaankiisu ahaa "Sideed u xallin kartaa 50% dhibaatada ama mushkiladaha ku haysta". Kadibna waxaan iibsaday buu yidhi laba buug. Bal faalladii haddaba Xavier uu ku faaleeyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: "Doqon, iibsa mid kadibna laba jeer un akhri." Cajiib. Waxaa kaloo ka mid ah faallooyinkiisii cajiibka ahaa, sawir baa lasoo dhigay, kadibna waxaa lagu dul qoray: "Kani waa aniga", nin iyo xaaskiisa ama nin iyo gabadh wada socda, "Kani waa aniga oo ku sugan mustaqbalkayga", ama sawirkani waa sawir mustaqbalkayga ka turjumay. Kadib wuxuu ugu qoray Xavier: "Okay, haddaba maxaad xagga dambe ku iibinaysaa?" Wuxuu soo saaray nin xagga dambe ka muuqda oo isagu waxyaabo yaryar iibinaya, dadkuna aanay arkayn. Ninkana inta badan waxaabuu caan ku yahay inuu sawirada ama angalka uu wax ka eegaya uu yahay angalka inta badan xagal aynaan inagu wax ka fiirin. Mid kale oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ayaa faalladan soo qoray oo ah: haddii uu qofku siiyo $200 oo uu ku idhaahdo waxaad ku heshay foolxumadaada, lacagtaasi miyaad qaadan lahayd? Xavier wuxuu yidhi: "Absolutely haa, maxaa yeelay waan fool xumay, laakiin stupid ama doqon ma yihi." Haweeney kale oo dadka baraha bulshada isticmaalaaba waxay soo dhigtay afar sawir. Mid waxay ku qortay age 4 ama da'daadu markay tahay 4 jir. Kadib waxay soo dhigtay sawir maamo iyo ilmo yar oo inan ah oo ay dhashay. Marka waxay ku dul qortay "I love mom", macnaha markaan 4 jir ahaa hooyaday aad baan u jeclaa, markaan 16 jir ahaana aad baan u necbaa, oo waxay soo dhigtay iyada oo roon iyo weliba hooyadeedu ku qaylinaysa. Markay 24 jir ahayd waxay ku qortay "Hooyaday way saxnayd", macnaha markaan 24 jir gaadhay ninkii iyo noloshii ay ii diidaysay ayaan ku dhacay, dadkii aan raacay iyada darteeda aan u raacay ee ay igu colaadin jirtay ayaa soo xumeeyey. Halkaana waxay ku sawirtay sawir ah, waa sawirka saddexaade, nin niyad jabsan oo foorara. Age 50 ama da'da 50 jirka waxay qortay: "Waxaan jeclaan lahaa in hooyaday ay weli nooshahay", macnaha markaan weynaaday oon 50 jir gaadhay. Kadib Xavier wuxuu ku qoray: "Isugu sug, waa maxay?" buu yidhi, "Sideebay inantii yarayd ay isugu beddeshay nin?" Macnaha khaladka ku jiray boostigaasi ama waxyaabaha ay inantaasi baahisa waxaa ka mid ah sawirada hore waxay isticmaashay laba gabdhood oo yaryar oo ah oo hooyadood marna jecel marna ka cararaysa, laakiin labadii dambe halkay ka isticmaali lahayd sawirro dumar waxay isticmaashay sawirro rag.
Haddii aynu si kokooban usoo qaadanno faallooyin kale oo cajiiba uu ka bixiyey qoraallo lasoo dhigay, Qof ayaa kusoo daabacay bartiisa Facebook: "Qorshahayga koowaad nolosha waa inaan dhakhtar noqdo, qorshahayga labaadna waa inaan dhakhtarad guursado." Waxa uu Xavier uu kaga falceliyey boostigaasi: "Qorshahaaga saddexaadna waa inaad ilmo dhasho, kadibna aad ku qasabto inuu dhakhtar noqdo." Inan ayaa iyaduna kusoo daabacday dhinaceeda ama barteeda Facebook: "Gabadh kasta riyadeedu waxa weeye in loo sameeyo kadis noocan ah." Waad arkaysaan sawirkaasi. Waxa uu yidhi haddaba wiil kasta isagana rajadiisu waxa weeye inaanu helin ama aanu guursan gabadh u baahan in loo sameeyo kadis noocan. Mar la soo baahiyey musalsalka caanka ah ee oo magaciisu yahay Dhicii Lacagta ayaa waxa uu kaga falceliyey oo uu dhinaca faallada ku soo dhiibtay qoraal kale oo cajiib ah, kaasoo macnihiisu ahaa: dhaca rasmiga ah ama runta ah waxa sameeyey dadka ama qofka musalsalkan oo dhammaystiran ku daawaday si bilaasha isagoo aan isticmaalin Netflix.
Qaybahaasi kasii baadh weliba qaybo kale oo dheeraada oo faallooyinkiisa caanka ah kuwaad ka taqaanid nala soo wadaag.